Suuratu lkawthar makiya aw madaniya, fiiha qowlaani, annaha makiyatu nazalat bimaka kama qaalahu Ibnu Cabaas waljamhuur, aw madaniya kama qaalahu Alxasanu Albasriyu wa Cikramatu waqataada. Sida ay ku fasirayaan Madiinay kusoo degtay bay leeyihiin suuraddan. Wa aayaatuhaa aayaadkeedu halaathun saddex weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinay Nebi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh alkawthar alkhayr alkasiir, khayr badan baan ku siinay fi dunya waalaakhira. Kawthar macaani badan baa ku jirta, laakiin macnaha ugu caamsan ee wada shamlinaya waxa weeye alkhayr alkasiir in lagu fasiro. Khayrkaa farada badan waa mid adduunyada iyo mid aakhira labaduba wuu soo gelaya. Oo qur-aankii baan ku siinay oo khayra, nahrun fi ljannati baa kawtharka lagu fasiraaye, webi jannada ku yaallo oo xaafataahu labadiisa dhinac ay ka dhisan yihiin qubado jawhar ah laga sameeyey, ciiddiisuna ay ka udug badan tahay sida xadiidka Bukhaariga kusoo aroortay, miskiga aadka uduga badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey. Xawdka ayaa ka mid a, shafaacada ayaa ka mid a. Marka khayr badan ayaan ku siinay fi dunya waalaakhira. Innaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara alkhayra alkasiir, khayr badan baan ku siinay fi dunya waalaakhira. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa u tuko salaata alciid, salaada ciidda tuko. Wanxar gowrac, ee idbax yowma naxri, maalinta tobanaadka bisha Carafa ay tobanka tahay, yacni udxiyadii iyo hadyadii gowrac. Ina shaani'aka midka kuu caraysan ee ku neceb huwa alabtar, asagaa abtarahoo daba go-an, khayr oo idilba asagaa ka daba go-an. Caas binu Waa'il ninka la yidhaahdo Asahmiyu yay kusoo degtay baa la yidhaha aayaddu, ama Waliid binu Muqiiray kusoo degtay sida ay u badan yihiin mufasiriintu. Oo markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilashiisa ay dhinteen, wiilkiisa Qaasim iyo Cabdullaahi markay dhinteen, ayay nabiga waxay ku yidhaahdeen waa abtar, yani wuu daba go-an yahay, wiil kama teginoo wiil kama dambeeye, wuu daba go-an yahay, iska dhaafa, asaguna wuu dhiman doonaa. Qofku markuu yani uu rag ka tago oo wiilal ka tago markaasuu soconayaa. Abtar bay odhan jireen qofkii aan wiil ka tegin, marka waa abtare iska daaya yidhahda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka midka kuu caraysan, mubqiduka kan ku neceb oo adiga kuu caraysan, huwa alabtar, asagaa khayr oo dhan ka daba go-an, abtar wey. Waa munqadicun can alkhayr, khayr oo idil buu ka go-an yahay, adduunyadana khayr kuma le, aakhirana wax khayr oo uu helayaa ma jiro. Innaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, khayr badan baan ku siinay. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa u tuko salaata alciid. Salaatu ladxaana waa lagu fasiraa, waa ciidul yani ciidda oo ciidul adxaa ah iyo salaadan sunnada ehee la tukado barqinkii, ow annaha salaatu subxi bilmusdalifa, salaada subaxee habeenka tobanaadka Musdalifa lagu tukanayo, ama waa salaadaha shanta oo dhanba. Fasalli lirabbika waa caam, Rabbigaa u tuko. Wanxar gowrac, idbax yowma naxri, udxiyadii gowrac, waa sida jamhuurtu ku fasirayaan. Ina shaani'aka midka kuu caraysan ee adiga ku neceb waa Caas binu Waa'il weeye, ama waa Waliid binu Muqiira, huwa alabtar, asagaa abtar ahoo daba go-an.
Khayr oo dhan buu ka daba go-an yahay, khayr ma leh.